Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin xuquuqda Ilaahay sameeyey maraatib bay leedahay, derajooyin ayay kala leeyihiin. Waxaana u sarreeya xaqa Alle Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa. Waxaa ku xiga xaqa waalidku ku leeyahay ubadkiisa. Xaqa Ilaahay waxaa lagu xijiyey xaqa waalidka, kadib baa xaqii jiiraanka, xaqii walaalaha, xaqii suuqa, xaqii shaqada, xaqii uu imanayaa. Xaqa Alle, xaqa waalidka. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu amrayaa inaydan caabudin isaga mooye. Maxaa wacay? Wuu ina abuuray, adduunkana isagaa ina haya oo aanu u baahannahay, aakhirana isagaynu u noqonaynaa. Kayrkii ha caabudin, Ilaahay wixii ka soo haray marnaba ha caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana. Muxuuna amrayaa Alleh? Wuxuuna amrayaa waalidka inaan u ixsaan fallo, hooyo inaan u ixsaan fallo, hooyadaa ugu horaysa, hooyadii ku dhashay inaad u ixsaan fashid, indhaha aadan u yaryaraynin, inaadan qowl xun dhihin, inaadan dhabarka u duwin, inaadan isu buurinin oo aadan is aariyaynin, gacmaha aadan ku sayrin, uf inaadan dhihin, murug inaadan hooyadaa gelinin. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariimaa. Hooyo weeye, waa hooyada, waa hooyada. Da' hadday ku gaaraan agtaada, adigoo nool iyagoo nool, hadduu Ilaahay iskiin soo gaarsiiyo, da' ay noqdaan, madaxu caddaado, hooyo ay daciifto, lafihii ay jilcaan oo ay soo godato, dhareerkii ceshan weydo, indhahaa aragii uu soo laabto, wax walba oo jirkeedii xubin walba ay debecdo oo ay jilacdo oo ay ma aragtaa hooyo taag darrayso, adigana xoog weyn oo da' ah, xooggeedii oo dhan intaad qaadatay, wax walboo ay lahayd ay ku siisay, markay kula ekaysiisay 30 sano, 40 sano, yaa hooyadaa maxaa loo baahan yahay? Ha dhihin uf, ha dhihin uf, ha ku caasiyin hooyadaa. Xalaqooyinka horaan oo caasiyada aan uga soo hadalnay, noocyadeedoo dhanna aan uga soo hadalnay. Weligaa ha ku caasiyin hooyadaa. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin hooyadaa, ha guulguulin. Haddaad ku nooshahay Maraykan oo iyadan qaxootiga ay ku nooshahay, cindaka weeyaan, agtaada hooyadaa joogtaa. Maadaama adduunka aa wada saarantihiin, waalidkaa waa inaad xiriirisaa, waa inaad u ixsaan fashaa, waa inaad ka warqabtaa, waa inaadan goynin waalidkaa meel walboo adduunka aad ku nooshahay. Rasuulku waad ogeydeen xalaqooyinkii hore haddaad la socoteen, khaaba wa khasir, khaaba wa khasir man adraka abawayhi cinda alkibari aw axadahumaa walam yugfar lahu. Waxaa hoogoo halaagsamay oo khasaaray qofka waalidkii da' ku soo gaara oo aan loo dembi dhaafin oo ayan janno geyninaa khasaaray. Marka waalidka jannadaadii weeyaan, jannadaadii weeyaan, cadaabkaagii weeyaan. Imaa inaad cadaab ku geshid, imaa inaad janno ku geshid waalidkaa. Marka meel walbo aad kala joogtaan, caawa waa inaad waalidkaa teleefon u dirto xalaqadaa markaad heshid. Haddaadan hooyadaa usbuuc la hadlin, caawa waa inaad wacdaa hooyadaa, aad qalbiga u dejisaa, aad uga sheekaysaa xaaladaada. Way ku rabtaa hooyadaa, way ku baahan tahay, codkaagay doonaysaa hooyadaa, inay maqashay doonaysaa, ilmaha aad dhashay inay maqashay doonaysaa, caafimaadkaaday ku raaxaysanaysaa wax kale haddaadan u geysanin. Waalid weeyaan, hooyo weeyaan, waa inaad caawa wacdaa oo aad xiriirisaa, jannadaadii weeyaan. Waayahay, rusushii hore ee Ilaahay soo diri jiray ee Ilaahay doortay, giddigood waxay wada ahaayeen baariyaal, baari ayay ahaayeen. Yah, ka soo bilow Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, rabbi ikfir lii waliwaalidaya, isagoo u ducaynaya hooyadii.
Weligaa hooyadaa ma u ducaysay markaad tukatay inaantaa ooysay ilan iska keenkeentay hooyadaa iyo wixii ay kuu soo qabatay intaad xusuusatay, yaa wanaaggii ay weli kuu soo waday iyo hadda way da'da tahay waxba ayan qabsan karin, xooggeedii hore iyo daciifnimadeeda maanta intaas barbar dhigtid hooyada oo aad ka qaadatay xooggeedii, yaa ma ooysay, ma u ducaysay, ma tiri rabbi ikfir lii waliwaalidaya, ma tiri? Nabiyullaahi Nuux waa kaasa isagoo u ducaynaya waalidkii. Imow Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam, waa ka dhahaya rabbi kfir, waa ka dhahaya wuxuu ahaa wabaran biwa, Ilaahay baa inooga xikaayoonaya, wabaran biwaalidayhi, wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Wuxuu ahaa baari buu hooyadii aabihii u ahaa, wuu u ixsaan fali jiray, wuu u ixsaan fali jiray, ma oona ahayn jabbaar madax adag, jabbaar ah, inkaar qaba ah, casiyan oo caasi ah ma aanu ahayn. Nabiyullaahi Yaxya baari buu ahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Ilaahay wuxuu ii dardaarmuu leeyahay inaan waalidkay baari u noqdo, baari inaan u noqdo. Waa dardaaran Alle, amar Alle weeyaan inuu baari u noqdo. Igama uuna yeelin jabbaar shaqi ah oo dhur darsaday, inkaar qaba igama aanu dhigin. Baari bay wada ahaayeen kulligood. Saxaabadeeni haye u imow, kuwaanaa noo soo dhowaa annaga. Saxaabadii waa kuwaan ah iyagoo jecel had iyo jeer rasuulku markay arkaan sala allahu calayhi wasalam oo masaajidka dhex fadhiya, waxay ugu soo ururi jireen ya sidii ma aragtaa ceel biyo macaan oo mawrid ah oo dhan walbaba looga imanaya oo qof walbaba doonaya inuu jirka ku qabowsado. Markaasaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ay weydiinayaan faa'iide adduunye iyo faa'iide aakhira, wax walbo janno geynay weydiinayaan. Mid baa marka uu yimid saxaabi ah radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Man aada u dhegeysa xadiiskan, xadiiskan aada u dhegeyso, waa xadiis noloshaada oo dhan ku anfacaya weeyaan. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Yaa xaq u leh, yaa xaq u leh saaxiibtinimadayda, yaa wanaaggeeda yaa xaq u leh? Haddaan qoslaaya yaan u qoslaa? Qosolkayga yaa ugu horeeyo? Ninka u horreeya ee nasiibka u leh waa kuma oo aan u qoslaaya oo aan u dhoola caddaynaya? Haddaan wax la baxaayo yaan siiyaa? Haddaan wax sadaqaynaayo yaan siiyaa? Hadiyad waqtiyada ciidaha yaa ugu horeeya oon ciidda wax siiyaa? Xooggayga haddaan la baxayo oo aan cid wax u qabanayo yaa ugu horreeya? Yaa ugu horreeya? Wax nacfi un hadday iga fulayaan aniga oo aan insaan u qabanaya yaa ugu horreeya? La jirkayga, wehelkayga, u sheekayntayda, afkayga macaan yaa xaq u leh? Saxaabigaa bal fiiri, adigu dhan walba u qaado, wax walbo wanaagsan oo kaa soo fulayo u qaado, yaa xaq u leh bixusni saxaabatii? Muxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam? Ku salli rasuulkaaga, ku salli Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf, ku salli sala allahu calayhi wasalam, oo ku baraya, kuu sheegahaya qofka xaqa u leh wanaagga saaxiibtinimadaada. Allah, rasuulka kuu ifinayo waddada jannada lagu galaaya, rasuulka kuu ifinaya noloshaada adduunka ah, wax walboo khayr adduunyo iyo khayr aakhiro waxa kugu jira rasuulka ku barahaya, ku salli. Weligaa kaafila ka noqonin oo ha halmaamin, yaanu qalbigaaga rasuulku ka bixin laxda laxda min laxadaati cumrik, yaanu ka bixin sala allahu calayhi wasalama. Muxuu yidhi? Qaala ummuk, hooyada. Qosolka kugu horreeya hooyadaa waa iskale. Ma is leedahay? Ma u qosashaa hooyadaa? Hadiyadda hooyadaa ma siisaa? 24 saac weeya maalinkii yaad ku lumisaa qosolkaaga, xooggaaga yaad ku lumisaa? 24 saac yaad ag fadhida oo waktigaaga iska leh? Hooyadaa meel cidlay kuudaa,